Ciyaarteena meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaa tibinta kugu soo gudbin doonaa, islamarkaana kugu soo qaadan doonaa. Qodobada tibinteeda ku hayo waxaa ka mid ah saxiixyo waaweyn oo laysku hayo, sheekooyinka ku saabsan Inter Milano iyo weliba sida ay raadinayso, Arsenal oo ka hadasha saxiixooda cusub, ninkii Artetaha oo isagoo canugaasi waxdaradiisa ka yaaban. Sidoo kale waxaan kugu hayaa Real Madrid oo dhalatus aan caadi ahayn u dirtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Alvarez oo miiska u garaacay Atletico, muxuu yidhi? Isla markaana maamulka kooxda kubadda cagta Atletico waxay isku haystaan iyo weliba markaasi Alvarez wuxuu u dagaalamayo, wariyaasha uu lagu kalsoonida badan yahay iyo weliba xogta iyagu ay baahiyeen ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa Arsenal iyo weliba nadiga kubadda cagta Tottenham dagaalkooda. Sidoo kale Mourinho, ma ogtahay Manchester United in uu isagu ku dhowaa waqti aan ahayn waqtigii uu isagu qabtay? Markaas 4 sano ka hor buu qaban lahaa waqtigii uu qabtay. Tibita baan ku hayaa. Soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan, yana subscribe saaro, sii share garee, saxbadan la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaa jirta nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal inay la yaaban tahay canugan cajiibka macalinkeeda Arteta. Wuxuuba taagan yahay ninkan energyga uu nagu soo dari doono iyo sida cajiib uu u yahay iyo sida aan loo loodin karin waa waxaanba la heli karinba. Kanba haddaan haysano annagu waa noo fadhidaa, buu leeyahy. Absolutely, kani haddaan haysano way noo fadhidaa, sidaas buu isagu aaminsan yahay. Wuxuu tilmaamayaa in wax weyn kooxda kubadda cagta Arsenal ay markaasi u tari doonto ninkan iyo weliba isla markaana joogitaankiisa ay u goyn doonto. Marka waayo wuxuu qabaa in nadiga kubadda cagta Arsenal quality uu leeyahay, sida uu u dagaalamayo, energyga cusub waxa uu siin karo ay yihiin Arsenal waxa geen kara next level, balse Arsenalshii hore aan la arki doonin hubaal. Arsenalshii hore wuxuu leeyahay kan ayaay kan waxba lagama qaban kara buu yidhi. Kanaad arkaysaan waa midaan waxba laga qaban karin, isla markaana cajiiba. Saas buu isagu aaminsan yahay odaygii ahaa Mikel Arteta. Kan wuxuu yidhi waa u fadhidaa, haddiiba markaasi isaga aan heli karno anagu waxa waaye waa noo fadhidaayo. Ninkaas qualitygiisu waa kuwa wax cajiiba, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Markaasi Real Madrid xalay Barcelona hurdada waa u diiday. Xalay qolyihii Barcelona ahaa hurdada waa u diiday iyo mucaaradka Yurub oo dhanba. Ka waran adiga raggaana iyagoo tababaranaya laguu soo dhigay sawirka, maxaa gaar loogu soo xulay? Ha murqahooda markaa aragtaaba naxeeba adig intaadan garoon la soo gelinba. Mucaaradkii arkaa dhahaya maqlayo la ayey difaacii Barcelona Cubarsi iyo Kounde iyo kii kale muxuu ahaa, Martin iyo Cancelo hadduu yimaado ama Balde, walle waa laydin yaabaa raggaad mujeedaan. Mucaaradkii waxay leeyihiin ma kuwan kuwa waxba lagama qaban karo. Barcelona waxay leeyihiin ama qayliya ama boodbooda, annaga kuwii kalaasi ka badinaan horyaalkana qaadno. Hadaa rabtiin idinku ama maaragtay murqo soo bandhiga ama dagaalama, idinka idin taala. Laakiin reer Madrid fariintooda waxay diraysaa, leedahay hadda ayaa malagiinii galay godkiinnii, hadda ayay biyo idinku soo galeen. Haddii aad shalay islahayd wax wanaagsan ayaad markaasi suuqa ka samaysaa ilaa Real Madrid leeda Barcelona, aniga waa kan waxaan baan keenay nuclearkii kubadda cagta ayaaba helnay bay leeyihin. Waa orodkoodu gantaal lagama yaqaano, murqahoodu waad arkaysaa, xoogba kubadda ugama qaadi kartid. Ha sheegin adigu waxa waaye xoog iyo dagaal waxba kuma lihid. Kubaddaada waa kubad markaa ciyaaris iyo dhulka taalla. Dil haddii la yidhahdo macalinkeedii baan wadanaa, Barcelona intee gelaysaa bay leeyihin. Marka reer Barcelona ka soo jawaaba fariintaasi Real Madrid idiin soo dirtay iyo warkaan aad arkaysaan. Waxay leeyihin malagiinii baa galaye, intee geli rabtaan reer Barcelona? Marka haddaa reer Barcelona tahay, u jawaab reer markaa Madrid iyo dhoolatuskan waxay kaga gol leeyihiin iyo waxaad u arkaysid. Real Madrid aad soo dhigtay qays sooma dhigine, bal fikirkaaga keen adig commentiga hoose nagula wadaag. Saaxiibayaal, ninkan waxaa la yidhahdaa Mourinho. Sheeko yaable ayaa dhex martay odaygii Mourinho ahaa iyo weliba Sir Alex Ferguson. Jose Mourinho wuxuu shaaciyey Real Madrid markii uu ka tegey sanadkii 2013-kii in heshiis uu la gaaray kooxda kubadda cagta Man United. Qorshuhun wuxuu ahaa inuu bedelo Sir Alex Ferguson. Mourinho ayaa wuxuu sheegay aad in ugu farxa xiisaha kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama uu arkayay koox.
Leh soo jiidasho iyo sumcad aan caadi ahayn. Ninka sidaas dhahaya muxuu leeyahay mataqaanaa? Inkastoo Real Madrid uu ku tilmaamay kooxda adduunka ugu fiican, haddana Manchester United ayaa heerkaas usoo dhow buu yidhi. Ma dhihin Chelsea baa usoo dhow. Fiiriya, de waaqacan ka hadlaynaa, de waxa iyadu ma aragtay ay soo bandhigayaan baan ka hadlaynaa. Ninkan iyo ninkan waxay buugta soo bandhigayaan, iyagaa soo bandhigay. Wuxuu leeyahay ninkan, heerkaasi Real Madrid waxaa ku dhow Manchester United. Muxuu dhihi waayey Chelsea? Muxuu dhihi waayey Arsenal? Muxuu dhihi waayey Man City? Waxaa jirta 92-dii wixii ka dambeeyey ilaa 2013-kii calanka Ingiriiska waxaa haysay Manchester United. Calanka Ingiriiska waxaa haysay Manchester United. Yurub ahaan haddii maxfalka Yurub la tegayo ama xitaa haddii la tegayo maxalli ahaan marka la eego, kooxda la tartami jirtay ahayd maxalli ahaan Arsenal. Laa Liverpool walaa Chelsea walaa Manchester City, iska ilmaan. Liverpool iyo Everton kaalmaha lixaad, toddobaad bay ku tartami jireen. Inkastoo ay qaaday Yurub ahaan tartanka Champions League sanadkii 2005-tii, laakiin ma ahayn kulanka Liverpool kulan xasuusto buu ahaa. Laakiin squadka markaa fiirisid habeenkaasi Liverpool mucjiso baa lagu tilmaamay soo noqodkeedu, laakiin laba balance Milan markaas ku awood ma ahayn. Balance haddaa isbarbar dhigtid quality shaxda Liverpool iyo shaxdii Milan, soo bardhigi karin, sababtoo Milan waxay wadatay waxaan caadi ahayn. Interista baa kasoo horjeeda habeenkaasi Milan saa u dabaaldegay, waa xasuustaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye naadiga kubadda cagta ee Liverpool goormay calankeedu haysatay? Ka bilow toddobaatameyadii ilaa 92-kii calanka Ingiriiska iyo calanka Yurub iyo calanka Liverpool baa hogaaminaysa. Guulahan ka hadlaynaa. Laakiin 92-kii wixii ka dambeeyey horyaalka Ingiriiska labada ku tartami jirta Arsenal iyo waxay ahaayeen. Iisoo raadi adii ken. Chelsea waxay soo noolaatay 2003-dii markii Arsenal wixii ka dambeeyey, markii Abramovich uu iibsaday afar xilli ciyaareed, saddex ka mid uu milkiyey ninka Mourinho. Marka taariikh buu la sameeyey. Marka wuxuu leeyahay Mourinho koox heerka Madrid u sareysa, waayo saddex naadi bay jirta Yurub markaasi ka ahayd: Real Madrid, Barcelona, Manchester United. Waqtigaas wixii ka horreeyey 2013-kii ka hadlayna, 13-kii wixii ka dambeeyey Premier League maray Chelsea gashatay waan filayaa. Inta kale Liverpool iyo Man City baa ka talinaya horyaalka. Waaqaca Yurub ahaan Ingiriiska Man City mar bay gashatay waan filayaa, Liverpoolna laba saddex jeer bay tagtaan filaya. Ingiriiska Liverpool baa kuma talaysa. Taariikhiina Liverpool ayaa ugu kooba Champions League marka, laakiin way ka jabsanayd sanadka 92-dii ilaa iyo 2013-kii. Hal mar bay ku guuleysteen mucjisadii Istanbul. Marka mala la yareyn karo mucjisadaasi. Marka hadalka ninkan uu jeediyey wuxuu hadal aan caadi ahayn, hadal miisaankiisa lahaa oo uu yidhi waxaa jirtay kooxda kubadda cagta Manchester United in ay aniga ila soo xiriirtay, heshiis aanu wada gaarnay. Sirka lafsadiisu waa xaqiijiyey markaas. Ferguson waa xaqiijiyey inuu la hadlay, u sharaxa xaaladda Mourinho, inuu diyaar u ahaa shaqadaasi qabto. Dhowr saacadood ay markaasi kulmeen, wax badan ayaa isbedelay. Mourinho, Ferguson muxuu yidhi mataqaanaa? Marka wuxuu yidhi Mourinho si gaar ayaan ula fariistay, waan u sharaxay xaaladda iyo weliba waxa kooxda ay ahayd, laakiin dhowr saacadood gudahood go'aanka Mourinho lama filaan ayuu isu bedelay. Mourinho ayaa habeen kadib marki habeen ka mid ah habeenadii markaasi markii la heshiiyey kadib uu isoo wacay, isaga oo oynaya ayuu isoo wacay buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Alexow, waxaan ballan ka qaaday Chelsea, mana doonayo ballanteeda inaan ilaashto." Ferguson wuxuu yidhi: "Waan fahmay sababta Mourinho u doortay ballantiisa inuu ilaashto, laakiin waxaan ka niyad jabay," buu yidhi. Mourinho wuxuu sii watay xiriirkiisa Chelsea, laakiin markii dambe wuxuu qabtay kooxda kubadda cagta Manchester United. Markuu soo fashilmay waa, laakiin marka waa ka ninkii Guti ahaa kooxda kubadda cagta Tottenham waxay leedahay ma iibinayo, meel aan cid aan siinaya bayraatee ma jirto. Kooxda oo Ingiriiska baan ka hadlaya. Ingiriiska waxaa jooga cid kamida ma siinayo. Arsenal baa danaynaysa, Arsenal ma siinayo. Marka.
Kooxahan waxa waa Atlético Madrid iyo Tottenham iyo anigu waan la yaabanaya. Arsenal haddii ninkan ku xoojiyaan, Arsenal shub bay sii noqonaysaa. Waa aggressive, waa balaayo, canugaas waa anfacaya. Romero ayaa hadda already la heshiiyey Atletico, Atletico buu ku biirayaa. Barcelona ma doonayso ninkan. Felix baa wuxuu yidhi, balaayada canugaas waa la naga daayay, naga dhaaf buu yidhi balaayada qaad iyo. Sheekada ku saabsan Torres ayaa leeyahay Barcelona waxay gelaysaa marxaladii ugu dambeysay wadaxaajood. Varane, PSG waxay bixinaysaa dalab 50 milyan ah. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa wax ka yar 50, PSG waxay doonaysaa 50 milyan wax ka yar, oo Barcelona 50 milyan baa markaasi rabtaa markaa ninkan already. Marka Ferran Torres heshiiska shakhsiga uu la gaaray, hadda waxaa harsan PSG weliba Barcelona inay heshiiyaan markaasi. Endrick inuu baxayo ma la hubo, wuxuu ku fakerayaa inuu baxo, laakiin wuxuu caddeeyey inuu doonayo Real Madrid inuu sii joogo, laakiin booskiisa u dagaalam. Marka Real Madrid waxay go'aansatay ninka inuu sii joogo, laakiin ogsoonow waxba kama baranayo ninkan. Caqliyadda noocaas ani waxaan dhihi karaa caqliyadda ma aragtay lo'da marka, sababtoo adiga inaadan firi waa sax, weerarka kama jiro weerarkii hore camal oo kale maaha, laakiin waa adag tahay. Adigu maxaad siinaysaa? Ha ii sheeg, maxaad siin kartaa? Waa adag tahay. Marka de waa sugi doonaa go'aanka Dusan Vlahovic ayaa la filayaa isagu dhowaan inuu soo baxo. Juventus waxa uu sheegay inuu aqbali doono dalabyo kala duwan. Waan sugi doonaa markaas cidda uu ku biirayo. Marka Manchester United suuqa weli way ku jirtaa, waxay raadinayaan difaac bidix iyo garab wing back markaasi, ama winger ama wing back, laacib halkaas isku ciyaari karaya markaasi. Lewis Hall bay raadinayeen, ma helin. Xidigo kale bay isku dayi doonaan markaasi. Jacbur iyo jib jab bay hadda raadinayaan. Waxaa waaye Jorge Salinas canug la yidhaahdo Realkaas ka ciyaara bay raadinayaan Spain markaasi, iyo kuwa kale. Waa iska macquul marka, laacib topa maaha. Maxaa ka cusub Rodri? Rodri, Barcelona iyo Man City xiriirkoodu waa cusub yahay, sida Saka Fabrizio uu sheegay. Heshiiska ayaa la filayaa inuu ka badnaado 60 milyan, sida hadda goorrawed Fabrizio uu sheegay. Man City ma aqbalayso 50 iyo wax la mida. Marka hadalladu way soconayaan, waxaa la filayaa Rodri inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, saas buu isagu yidhi. Anigu waxaan qiyaasayaa lama filaan inay dhici karto. Markaysaan sheekada u daahdo, masiibo baa dhexda kaaga soo bixi karta, kaa dulqaadi karta. Marka maxaa dhacay xalay ninkii Alvarez ahaa iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Markaasi Alvarez waxaa dhacday in nadiga kubadda cagta Barcelona uu isagu la hadlay, aad uga codsaday in sheekada marka la dedejiyo. Barcelona waxay ka aqbashay wax walba inay diyaar u tahay. Wariyaha caanka ah ee la yidhahdo Fernando Polo waxa uu sheegay in Barcelona uu tegay Atlético Madrid, uu ku yidhi: "Aniga xilciyaareedka dambe ha igu tashanina, aniga ha igu tashanina xilciyaareedka dambe, weri haddaad doonanaysaan doonto." Wuxuu diyaar u yahay in dagaal aan caadi ahayn uu isagu galo, meesha ugu sarreysa ula galo kooxda kubadda cagta markaa Atlético Madrid. Saas buu leeyahay wariyaha caanka ah ee Fernando Polo, waana wariye xogta ay usoo dhiibto, waa bunka Barcelona ay ku adimaan. Marka Mundo Deportivo waa sax, laakiin Mundo Deportivo isaga wax ku tahay. Fernando Polo waa ninka koowaad ee xogaha bixiya, waa ninka koowaad ee markaas fahamsan yahay, waa ninka koowaad ee la dhihi karo aad buu markaa loo socdaa xaaladda kooxda. Isku soo wada duub, marka kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay way la socotaa xaaladda xiddigan, dagaalna diyaar buu u yahay ninkan inuu galo. Maalmaha soo aadan wax weyn ayaa dhici kara, meesha la isla gaarayo lama garanayo. Adigu fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Maxaad leedahay? Ma ninkan ma aadi doonaa halka? Ma loo diidi doonaa? Bal fikirka aad qabtid bal commentiga hoose nagula wadaago, sii share garee, saaxiibadiina la wadaagaysa. Marka inaad sii share garaysaan, in badan aad la wadaagtaan waan rajaynaynaa. Markaasi saaxiibayaal, mahadsanidin. Channelka subscribe saaro. Salaam.